Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya, akhyaarta sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa diinka, faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay bulshada, gaar ahaan ragga. Waayadan dambe waxa aada ugu soo badanaya geyigeenna iyo meelo badan oo dunida ka midaba hilibka iyo dawooyinka iyo cuntada laga sameeyo diinka, oo aada lagu sharaxayo in ragga uu fiican yahay, qoraallo aada loogu ammaanayo. Haddaba marka koowaad waxaynu eegaynaa scientifically horta diinka hilibkiisu maxaa laga helaa. Marka labaad, ragga wax faa'iidaa ma u leeyahay iyo dumarka labadaba? Haddaynu isu taagno, marka koowaad hilibka diinka faa'iidada laga helaa maxay tahay? Micronutrients buu leeyahay, faa'iidooyin caafimaad. Waxa uu leeyahay nafaqooyin iyo macdano ay ka mid yihiin selenium, ay ka mid yihiin vitamin B12, ay ka mid tahay iron, ay ka mid tahay potassium, ay ka mid tahay zinc. Kuwaas ayaa commonly laga helaa, qani uu ku yahay oo hilibkiisa laga dhaxlaa. Haddaba faa'iide ma u leeyahay la tijaabiyey oo laysku hadlayn karo ragga ma u leeyahay? Jawaabtu waa haa. Laakiin ma subagiisa mise waa hilibkiisa? Hilibkiisa weeye, subaga maaha. Bulshadeena qeyb ka midii subaga ayaa aada u qaadataa. Horta diinka sidiisaba waxa ku badan borotiinka, fatku kuma badna, fatku kuma badna. Mar haddii borotiinku ku badan yahayna, waxa uu faa'iido u yeelanayaa qof kasta oo difaaca jidhkiisa iyo awoodda jidhkiisa iyo nafaqada jidhkiisuba ay liidato ayuu faa'iido u yeelanayaa. Ragga saddex faa'iido ayaa aada loo qoraa oo uu leeyahay. Saddexda faa'iido ee uu leeyahay waxaa kow ka inuu toos u xoojiyo raganimada, oo horeynuu tilmaamnay ninka markay raganimadiisu liidato borotiin buu u baahan yahay, borotiin fiican inuu helo ayuu u baahan yahay. Marka labaad, dareenka hamadiisa inuu saru soo qaado, oo dareenka hamadaada marka loo baahan yahay saru soo qaato, faytamiin aynu u baahannahay, uu ka mid yahay vitamin B12, maadada zinc baynu u baahannahay, potassium baynu u baahannahay, kuwaas oo laysku daray baynu u baahannahay. Kuwaasna qani buu ku yahay hilibka diinku. Diinku sidoo kale waxa uu ragga ku sameeyaa inuu jidh ahaan awoodeeyo, oo muuqaalka ninku haddii uu tamar ahaan liito ama energy ahaan liito, ama muuqaalkiisa uu yahay mid markaas tamartiisa iyo energygiisa uu liito, ama awoodda iyo quwadda ninku ay liidato, intaba wuu fiican yahay oo wuu awoodeeyaa. Waa isbeddel muuqaaleed ama duleed ama physical change baa isku arkaysa haddaad isticmaashay hilibkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.